Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii beenta ka taga, Ilaahay wuxuu u dhisaa qasri jannada uga dhisaa meesha ugu hooseysa jannada. Qofkii ka taga dooda, walowba ha ahaadee qof ku saxan doodee, Ilaahay wuxuu u dhisaa qasri jannada dhex bartankeeda. Qofkii akhlaaqdiisa wanaagsanaatana, Ilaahay wuxuu u dhisaa jannada meesha ugu sarreysa ayuu Ilaahay qasri uga dhisaa. Waxaa ka mid oo kale qofka waxyaalaha uu ka tegaya muslimkaa dadka inuu wax weydiisto, oo asoo aan u baahnayn lacagta inuu badsado darteed dadka inuu maalin kasta war wax siiya uu yidhaaho. Arrinkaasna qofka hadduu ka tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ayuu ugu bedelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta asoo ammaanaya su-aasha ka tegay wuxuu yidhi: yaxsabuhum aljaahilu aghniya. Ninka jaahilka aan waxba ka ogeyn wuxuu u malaynayaa dad hantiilayaal ah. Min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum, wejiyadooda ayaa ka garanaysaa qofkan inuu baahan yahay, laakiin inuu dadka weydiisto ayuu aada uga fogaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayuu ku ekaaday. Ilaahay mu'miniinta marka wuxuu amray dadkaas inay raadiyaan oo wixii haayaan oo ay siin karaan inay siiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ka tago xanuunada carabka ku dhaca. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Mucaad ibni Jabal ayuu wuxuu ku yidhi: war kan iska ilaali. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, ma waxaa naloo qabanaya waxa ku hadalno? Markaasuu wuxuu yidhi: hooyada ha ku weydee, wahal yukabu nnaasu fi nnaari calaa wujuh, war dadka manaarta waxaa weji weji loogu daadinaya ilaa xasaa'ida alsinati, ilaa waxay carabyadooda kasbadeen mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha laga tagaayo qofku khiirada xun iyo xasadka inuu ka tago. Labadaa shayba waa laba shay oo aada u daran oo qofku hadduu ka fogaado, Ilaahayna uu ka baryo waxay dadkaas haystaan uu arkay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii haysteen iyo ka badanba inuu Ilaahay uu siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ogaado waxyaalaha laga tagaayo lagama tegi karo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab laga dhigto mooyaane. Waxa ugu muhiimsan oo qofku uu yacni garab ka dhiganaya oo isku caawinaya inuu ogaado yaqiinan in irsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gacantiisa ku jirto, wax kasta oo uu u baahan yahayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qofka ibni aadamkaa hadduu ka cararo irsaaqadiisa sida uu dhimashada uga cararayo, way soo cayrsan lahayd oo way ka daba imaan lahayd siday dhimashadu uga daba imaanayso. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu ogaado ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab ayay u tahay arrinkaas. Umu Salama radia Allahu canha waxay tiri: waxaa maqlay rasuulka Ilaahay oo dhahayo, qof addoona ma jiro oo muslima oo musiibo ku dhacdo oo kadibna yidhaaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay baa u sugannahay, Ilaahay baana u laabanaynaa. Allaahuma ajirnii fii musiibatii haada, Ilaahu ajar iga sii musiibadan igu dhacday, wax ka khayr badanna iigu bedel. Ilaa Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ugu bedelaa, ajarna wuu ka siiyaa musiibadaa ku dhacday. Waxay tidhi: markuu iga dhintay ninkaygii Abu Salama, arrinkaas ayaa iri, ducadaasna waa akhriyey, Ilaahayna wuxuu igu bedelay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Abu Salama iyo rasuulka yaa fadli badan? Rasuulka ayaa fadli badan. Sidaas ayuu Ilaahay ducadeedu u aqbalay. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu soo xaadiriyo fadliga ku soo arooray sabarka. Rasuulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa lagu abaalmarinayaa dadka sabra ajarkooda xisaab la-aan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ogaado bedelkuu Ilaahay siinaya iyo abaalmarintuu Ilaahay siinaya laba nooc bay noqonaysa. Midda koowaad waxa waaye inuu Ilaahay adduunyada ugu soo dedejiyo oo wuxuu ka dalbaday uu siiyo. Midda labaadna waxa waaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro dib ugu dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalinta qiyaamo ku badbaadiyo. Sheekh Ibn Alqayim raximahullah asoo arrinkan ka hadlayo wuxuu yidhi: waxyaalaha inuu Ilaahay bedel u siiya addoonkiisa waxa ugu weyn qofku inuu Ilaahay soo dhowaanshuhu usoo dhowaanayo inuu aada ugu farxo, qalbigiisana ku xasilo, maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu helo. Waxaa laga yaabaa waxyaalahaas qofku inuusan taaban karin, laakiin.
Waa waxa ay raadinayaan qof kastoo adduunkan ku nool, qofku inuu qalbigiisa Ilaahay dejiyo oo Ilaahay jeclaado oo uu ku farxo cibaadada uu la imaanayo. Ilaahay ambiyadiisa ridwaanullaahi calayhim aada bay arrinkan ugu dadaali jireen. Nebi Ibraahim markuu ka tegay qoomkiisa iyo shirkigii ku jireen, Ilaahay wuxuu ugu bedelay Isxaaq iyo Yacquub. Nebiyullaahi Yuusuf markuu qoomkiisa uu ka tegay shirkigii ku jireen, islaantii zinada usoo bandhigtayna uu ka diiday, Ilaahay meliknimo iyo boqornimo iyo nebinimo ayuu Ilaahay ugu bedelay. Asxaabulkahfi markii qoomkooda ka tageen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay inuu Ilaahay xifdiyo oo Ilaahay hanuuniyo, Qur-aankana uu ku xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muhaajiriintii markay kasoo tageen reerahoodii iyo xoolahoodii iyo waddankoodii, Ilaahay wuxuu ugu bedelay inuu ka dhigay libintii ugu horreysay oo islaamka kor u qaaday, oo Ilaahay janno intooda badan Ilaahay u ballanqaaday ayagoo nool. Qofka mu'minka ah waxaa loo baahan yahay inuu arrinkan aada iskaga jiro, lianna qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax uga tegin, halis ayuu ku sugan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo wax kastuu la imaado dembi ah, Ilaahay maalinta qiyaamo hadduusan ka toobadkeenin wuu u qabsanayo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Ansaar ayaa markuu rasuulka ghaswatu Xunayn xoolihii laga soo qaatay uu u qaybiyey dadkii markaas soo islaamay iyo dadkii islaamka loo soo dumayay, waxba kama siin. Markaasay aada uga murugoodeen arrinkaas. Rasuulku wuu isu keenay oo wuxuu yidhi: "War raalli kuma noqonaysiin miyaa, Ansaaray, in ay dadku la tagaan xoolaha ay guryahooda la aadaan, idinkana aad rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la laabatiin?" Markaasi aada u ooyeen oo yidhaaheen: "Waa ku raalli noqonay qaybinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu rasuulka u duceeyo, wuxuu yidhi: "Ilaahay oo Ansaar u naxariiso, oo ilmahooda u naxariiso, oo ilmahay sii dhalaan u naxariiso." Sidaas ayay jiilkoodoo dhan waxay u noqdeen daduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariiso. Qofka muuminka marka waxaa loo baahan yahay inuu mar kaste danniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malada uu ka malaynayo inuu mar kasta wanaajiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo, oo Ilaahay dartii wax kaste oo aan khayr ahayn Ilaahay dartii uga tago. Ilaahay waxaa ka baryaynaa kuwa sharta iyo dhibka iyo dembiga Ilaahay dartiis uga taga inuu Ilaahay dhammaanteen naga wada dhigo. Uma saluu wasalimuu cala raxmati almuhdaa.